Waxaa horta Soomaali kala eriyey ee Xamar iyo Hargeysa kala jarayna waa waxaa soo midhan. Waayo 60kiiba waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaatidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Dameerkii Abgaal iminkana yuu laynayaa? Madaxweynuu noqday, soo maaha? Wuxuu laynayaa dadkii kale.
Dee maanta hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxajis ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado.
Hadday shaqayn weydo, waa in badda layska raadsan. Idinkaa burcadbadeed la baxay, wallahi in burcad cideed laysla bixi.
Waxa weeye, haddaa dee dhulka iyagaa yare intaa yare aanu meesha ku lahayn aan ugu qabsataan, dee nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy, nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy. Idinkana hantidiinu halkan way taallaa, annagana taayadu halkaa way taallaa.
Dee maraa halkii xabaaluunba xaggan loo soo wareego. De marka horeba dee qoladan dowladda haysataa dee mid ay airport ku dishay iyo mid meelo kale ku dishay, reer Saaqda waa la dilayay. Dee talow ninkii wasiirka u haayay u shaqaynayay dadkiisi iyo dalkiisii ka gadoobay haddii midmarkaana dilaan, dee meesha waxba inooma yaalaan in inaad reerskee kaalay aan leeyahay.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid a beelaha Somaliland ayaa sida fiinta uga qeliyay muwaadin reer Somaliland ah oo dhul uu ku leeyahay magaalada Muqdisho sifa sharci darraa loogu haysto. Xubnahan ayaa baaq toosa u diray dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay Xuseen isxigaan ninka dhulka ku haysta muwaadinka ay u hadlayaan. Ganacsatada iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo ninka ay sheegeen inuu dhulka sifa sharci darraa ku doonayo ayay baaq gaara u direen.
Waxaanu maanta madashan isugu nimi suldaannimo iyo caaqilo iyo odayaalba inaannu ka hadalno arrin Xamar ka taagan, arrinkaasoo ah ninka la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawe oo nagu haysta meeshaan aan ugu garaadsanay anna koo leh rag iyagaa waaweyna gaboobay, sharcigeedii oo dhan la haysto. Haddii ay maanta dee tahay waxaa horta Soomaali kala eriyey ee Xamar iyo Hargeysa kala jarayna waa waxaa soo midhan. Waayo 60kiiba waxaa socon jirtay ninkaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaatidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Dameerkii Abgaal iminkana yuu laynayaa? Madaxweynuu noqday, soo maaha? Wuxuu laynayaa dadkii kale. Waxaanu madaxweynaha gaadhsiinaynaa oo dowladdiisa gaadhsiinaynaa oo reerka Abgaal la gaadhsiinaynaa, anigoo magacayga la yidhaha Suldaan Jaamac Cabdi Yuusuf, oo raggii Xamar idinla xoreeyey ee kow ka ahaa ee Caydiid soo hubeeyey ee kaga hadhay halkaanu isla garanayno. Saddex jeer baa ayaa Hawiye Isaaqu guurmaday. Mar Cali Kenadiid baanu ka xorayna, marna Afweynaanu ka xorayna. Waxa weeye marka kalena hadhow baan sheegi oo uu ka sii daran yihi. Ha idinku waxaa noogu abaalgudeen inaan biliiqadaya raadsano dadka yaga u laysaan. Waxaasuna tol ku noqon mayno. Halkan wixii wax ku leenaya deeradaa kicinayay ciidanka ahana idinkunbay ahaayeen oo waanu qarinay. Maanta wax walba waa sheegaynaa. Waxa weeye dhulkaa Liido ee Carab Ciise 80-ka sannadood deganaa ee kala qaxi uu lagu kala tego sharcigiisu dhan yahay, ninka layidhi waaba ganacsade, wallaahi ilaa baddaan waxaaga ka raadsanina ka helina. Ciidagalaana la yidhaahdaa, Isaaq baana la yidhahdaa, Garxajis baana la yidhahdaa, godobteedu ma hadho. Ninkaa wasiirka ah ee Xuseine wasiirka ahaa ee idinka idin taageeraya idinka go'doomay dhulkiisii ayaa maanta kusoo hoos noqoteen. Waxaan idin leenahay ka joog oo isqabta, naf iyo maalba waanu helaynaa. Ee wax intaa waxaanu dhowranaa tolnimadeennii. Ha shaqayso dowladnimadiina sheeganaysaan iyo dadnimadiina sheeganaysaan iyo wada dhalashadu ha shaqayso. Hadday shaqayn weydo, waa in badda layska raadsan. Idinkaa burcadbadeed la baxay, wallahi in burcad cideed laysla bixi.
Waxaanu maanta aanu halkan ka hadlaynaa arrin Xamar ka taagan, oo arrinkaasoo ah ninka la yidhaahdo Carab Ciise Xayd, Ilaahay u naxariistee, ganacsadaha weyne koonfur degana ahaa, dhulka lagu haysto ee ku yaala xeebta Liido. Ninka ku haystaa waxa weeye Cabdilaahi Xasan Dhiblaawo, waa nin ganacsada oo ganacsigiisu ilaa Hargeysa ilaa Soomaaliya oo dhan meel kasta yaallo. Waxaanu leenahay horta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxaanu kaa maanta baaq kugu soo diraynaa ama erge aanu kaaga nahay inaad naga qabato ninkaa aad maadeerka tiine.
Adiga madaxaaga ku haysta dhulkayga. Dhulkaa haddaan idinka sheekeeyo, 84-kii baa la dayray. Shirkadda Jiciir, ninka la idhaha Xuseen Maxamuud Jiciir baa dayray shirkaddiisii, sharcigiisii, wixiisii oo dhan wuu leeyahy. Taana saxaafadaan u qaybinayna. Dee maanta hadduu Hawiye doonayo inuu Xamar nin Ciidagala ama Garxajis ama Isaaqa ay ku dee xagxagtaan, dee Hawiye Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kasta hantidooda way taallaa iyo ganacsigooda iyo hantidooda. Haddii laga waantoobi waayo oo haddii la odhanayo arrintaa xal loo heli waayo, dee waxay noqon doontaa sida lagu wado maanta. In Soomaali dee xal bay u baahantay, meel walba wada joogtaa. Anigu waxaan markaa ku talinayaa beesha Hawiye guud ahaan inaad naga soo qabataa ninkaa Cabdilaahi Xasan, Cabdilaahi Xuseen Dhiblaawaha ah, ninkaa ganacsadaha ee damaacisan ee ninkaa Ciidagale Xamar degan, isla dee magaaladaadi buu degan yahay, in Hawiye naga soo qabta oo dowladda Soomaaliya naga qabo. Oo waxaanu idin leenahay haddii uu ninkaasi taa nalaga qabo waayo, dee waxay noqon doontaa dee haa, wixii aanu yeelino waanu naqaanaa. Halkan ku fadhinaa madax dhaqameedkii Ciidagale qaar ka mida. Ninkana waa Suldaan Jaamac, anna Suldaan Carab Calaa Muuse, ninkana waa Caaqil Jaamac. Labadaa odayna waa odayaashii mudakarka ahaa ee reerka. Markaa waxaanu baaqan halkan ugu nimaynu u diraynaa beesha Hawiyaanu la garnaqsanaynaa, wax naganaga soo garbaxdo.
Waxaan idiin sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, horta qabiil iyo siyaasad ma laha. Waayo anu ganacsadaan ahayoo ganacsatadu waa shayga koowaad aan xuduudba lahayn, aan qabyaaladna lahayn. Markaa ninka ganacsadee la yidhi waaba dhiblaawe, nin dhiblaawaaba la yidhaa, qofka dhiblaawe hadduu yahayba dhibba ma lehe. Deetana waa dhiblaawa Xamar afka uu ku kala duwanay, mara wax kale loo yaqaanaa oo dhiblaawahe. Markaa waxaan ka codsanayaa ninkaa ku haysta, ninkaa ganacsadaha ee isaguna ganacsada yahay, inuu Ilaahay ka boqdo, ganacsigaa faraha ka qaado oo hantidaa ninkaa kale walaalkii uu ku haysto inuu faraha ka qaado. Xamar iyo maamulkeeda waxaa nin baa ku caayi jiray oo de weligii buu haddaynu caayo col baanu hayn buu yidhi. Markaa Xamar marka horeba dee iskumaanaa wanaagsanayn oo meel fiican dee waxba noomay marahayn, laakiin taa iyadoo dowladda waxba fariin u fari maayo. Waxaan fariin u farayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, ee Xamar joogta, ee Hawiya, inay runtii ninkaa ganacsadaha ee Dhiblaawo la yidhaahdo inay runtii arrinkaa galaan, ay ninkaa ganacsadaha ee meeshiisa hantidiisa lagu haysto ay ka qabtaan. Qabiil ahaan hadduu dee dowlad fuulayana, anugu waa ismaba lihi nin ganacsado oo Abgaala amba Hawiyo Soomaali baa nin kaloo Isaaqa ku haysta halkaas malihiye. Dee maraa halkii xabaaluunbaa xaggan loo soo wareego. De marka horeba dee qoladan dowladda haysataa dee mid ay airport ku dishay iyo mid meelo kale ku dishay ree Isaaqda waa la dilayey. Dee talow ninkii wasiirka u haayay u shaqaynayay dadkiisi iyo dalkiisii ka gadoobay haddii midmarkaana dilaan, dee meesha waxba inooma yeelaan inay imaadreer iskaga kaalay aan leeyahay. Marka waxaan mar labaad ugu baaqaya inay joojiyaan hantida laysku qabsanayo. Hantidu waxyaaba bermagedada weeye ee Soomaali meel kasta u taalla. Nin kastoo ganacsado Soomaaliya meel kasta ganacsi buu ku leeyahay.
Soomaalidu waxaa la yidhi berigii hore dee geelay kala qaadi jireenoo loo orgeyn jirayoo waxa weeye laysu celin jiray. Iminkana dhulkaa la kala qaadaa. Waxa weeye meeshu dee waa caasimad, cid waliba caalamka oo dhan baa ku leh, Carab baa ku leh, gaalaa ku leh, Soomaali oo dhan baa ku leh. Waxa weeye haddaa dee dhulka iyagaa yare intaa yare aanu meesha ku lahayn aan ugu qabsataan, dee nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy, nin waliba gega lagu ciyaaruu leeyahy. Idinkana hantidiinu halkan way taallaa, annagana taayadu halkaa way taallaa. Marka arrinkaa wax ka qabtaa, kanuu maaha wax kastoo foolxun oo dhexdiinna yaalla. Waxa weeye sidii nimankii Buulo Burde ee ninka intoo lagu agdilay ninka ganacsadaha ee gaadhiga watay, meydkiisa iyadoo la soo gaadhin dul dhigay. Iska qabta arrimaha foosha xun leh.